Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Xasan Sheikh oo u saxiixay dhulka danta guud beelaha Abgaale iyo Habargidir. Cadeymo muujinaya dhacayay boob ka socda ayaa daawan doontaan. Beesha Mursade oo sheegtay in Xasan Sheikh oo ku hayo beegsi gaar ah. Mahad Salaad oo dhulboob ka wada Dayniile, iyana waa daawan doontaan. Iyo ciidamo isku hor fadhiya Dayniile, kuwaasi oo kala taabacsan Xildhibaan Jacfar iyo Mahad Salaad, iyadoo xilli kasta laga baqdin qabo inay isku dhacaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu raabiyana waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Beesha Habargidir oo qayb weyn ku lahayd ololihii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigtay Madaxweyne Xasan fulinta heshiis qarsoodi ah oo horey loo gaaray. Heshiiska ay beesha Habargidir la gashay Xasan Sheekh ayaa ahayd kow, in beesha loo abuuro deegaano rasmi ah oo sharciyeysan, loona sharciyeeyo dhulalka danta guud ee beesha ay degto, sida Tarbuunka, Oodweyne iyo xaafadda Kalluunka. Fulinta heshiiskani ayaa bilowday 2 bil ka hor, iyadoo laga bilaabay xerada Oodweyne, halkaasi oo la dhagax dhigay in la saaro laami sharci darro ah, iyadoo 2 bil ka horna la bilaabay sharciyeynta guryaha ku yaala xerada Oodweyne. Inkastoo howsha sharciyeynta hakad ku yimid markii beesha Abgaal iyadana dalbatay in loo sharciyeeyo dhulka dowladda oo ku yaala deegaanada ay degto. Khilaaf ka dhashay arrintaasi ayaana sababtay in gebi ahaanba la joojiyo shaqadii ay qaban jirtay waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Xamar. Dhulka ugu badan ee ay degto in loo sharciyeeyo beesha Habargidir ayaa ku yaala deegaanada beesha Mursade sida Oodweyne, Soonakey, Tarbuunka, Kalluunka iyo Somali Airline. Mashruucan oo wejigiisa koowaad laga bilaabay Oodweyne ayaa qorshuhu yahay in lagu soo afjaro muddo sanad ah si beesha u yeelato deegaan sharci ah oo ay kaga qayb qaadato doorashada deegaanka ee laga qaban doono gobolka Banaadir, taasi oo beesha ay dooneyso inay qaadato kaalinta labaad iyadoo dagaal adag kula jirta beesha Mursade oo iyadana u muuqata mid ku jirta hurdo dheer. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaanee markana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa ATMIS, taliyaha ciidanka ATMIS iyo taliyaha booliiska ciidamada ATMIS. Kulankani ayaa ahaa mid looga arinsanayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo xalin lahaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday in howlgalka ciidanka ATMIS ay kaalin sare ka qaadanayaan howlaha xasilinta deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay ka go'an tahay garab istaagga ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu mahadceliyay madaxda howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS taageerada iyo caawinta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka siisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Gabagabadii kulankani ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ciidanka ATMIS qaar ka mid ah saldhigyadooda gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay amniga, warbixinta dhacdooyinka toddobaadka, ansixinta lix xeer oo isugu jira kuwo wax ka beddel lagu sameeyey iyo kuwo cusub. Golaha wasiirada ayaa shirkooda inta uu socday dood dheer ka yeeshay ilaa iyo lix xeer oo golaha la hor keenay, waxaana dood iyo falanqeyn kadib.
Golaha Wasiirada ay ansixiyeen lix xeer ay ku jiraan kuwo cusub iyo kuwo isbeddel lagu sameeyay. Xeerka uu goluhu ansixiyay waxa ay kala yihiin: 1. Xeerka Maamulka Maaliyadda. 2. Xeerka Maamulka Dakhliga. 3. Xeerka Dakhliga Canshuuraha Bariga. 4. Wax ka beddelka Xeerka Bangiga. 5. Wax ka beddelka Xeerka Ilaalinta iyo Maareynta Deegaanka. 6. Wax ka beddelka Xeerka Sahminta Saameynta Deegaanka iyo Bulshada. Xeerka ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in xukuumadda u gudbiso Golaha Wakiilada Maamulka Puntland si ay xeerkan u meel mariyaan ama u soo celiyaan. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xilka u kala wareejiyay maamulka cusub ee hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Cabdulaahi Biixi Xuseen oo xilka ku wareejiyay Cabdiweli Cabdulle Timcade ayaa hadal kooban uu goobta ka jeediyay sharaxay waxyaabaha u qabsoomay hay'adda muddadii uu hayay xilka kusimaha maareynta hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Waxa uu ka dhawaajiyay saameynta sida dejinta siyaasado iyo xeerar rasmi ah oo ay leedahay hay'adda, kuwaasi oo ka tarjumaya shaqada iyo xarunta hay'adda. Maareeyaha cusub ee hay'adda, Cabdiweli Timcad, ayaa dhankiisa u mahadceliyay kusimaha maareynta shaqada wanaagsan uu ka soo qabtay hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Maareeyaha cusub ee hay'adda ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu kordhin doono tayeynta hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku ammaanay maamulkii hore ee hay'adda shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kula dardaarmay maareeyaha cusub in uu dardar geliyo shaqada muhiimka ah oo ay hay'addu hayso, isaga oo ku adkeeyay shaqaalaha kala duwan muhiimadda wada shaqeynta oo ay saldhig u tahay in guulo laga gaaro shaqada hay'adda. 8-dii Juun ayay ahayd markii golaha wasiirada ay meel mariyeen in Cabdiweli Timcade noqdo maareeyaha hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, halka Cabdulaahi Biixi laga dhigay maareeye ku-xigeen. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa taageero u muujiyay Israa'iil, xaq ayay u leedahay in ay difaacdo, kadib markii weeraro loo geysta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen xero qaxootiga Jeni ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Waan aragnay warbixinada, waxaan si dhow ula socday xaaladda, ayuu yiri afhayeenka Aqalka Cad. Waxaan taageeraynaa ammaanka Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay in ay dadkeeda ka difaacdo Xamaas, kooxda Jihaadka Islaamiga ah ee Falastiin iyo kooxaha kale ee argagixisada, ayuu yiri afhayeenka. Guud ahaan wanageynta qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Janalka subscribe noo saar, like-tana waa inoo muhiime. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.